Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin aad noogu madow, waa maalin mugdi ah. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha tobnaad 2023, waxaan weynay qof aad qiimo agteena uga lahaa, agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaan joognaa qabrigiisa maanta. Waxay ahayd geerin mugdi ah oo aad noo xanuujisay haddii aynu nahay bahda saxaafadda guud ahaan. Si gaar ah aniga Cabdifataax wuxuu ii ahaa agaasimahaygii, wuxuu ii ahaa qof dhiirigelin badan. Waxaan ka shaqayn jiray Raadiyo Xurma oo uu agaasimo ka ahaa, oo yacni dadkii uu soo saaraa ka mid ahaa. Cabdifataax wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan, qof dhiirigelin badan, mas'uul ah, afkiisa gaaban yahay, bahda saxaafaddana saameyn fiican ayuu ku lahaa. Waxaan dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qof walbo asxaabtiisa ahaa oo u dhowaa aan maanta aan la qaybsanayaa xanuunka geeridii naxdinta badnayd ee aan horay loo ogeyn. Qofka markuu xanuunsado aad og tahay ama isbitaal ugu tagtid, waad ogaan kartaa, yacni qof yacni xaalad ku jiro inuu yahay waad ka sabri kartaa. Laakiin xaqiiqatan geerida xalay Cabdifataax ku imaaday waxay ahayd geeri aan anagoo dhan filaynin. Dhammaan bahda saxaafadda mugdayayna gelisay. Xalay oo dhan ma seexanin ilaa waaguu ka baryay, waa aamini la'sanaa ilaa isbitaalka aan ka imaado ameedkiisa ka arko. Marka waxay ahayd yacni geeri xanuun badan. Dhammaanteen waxaa waaye maalin madoobay noo tahay. Waan ka tacsiyadaynaynaa, tacsi yacni ballaaran aan u direynaa dhammaan ehelkiisa. Innagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, Jannatul Firdowsan Allah ka waraabiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan ka codsanaa inay u duceeyaan oo ay si niyad ah inay kitaabo u akhriyaan, ay u duceeyaan, ay yacni ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan leenahay waan ka xunnahay geerida Cabdifataax ku timid, saameynay nagu yeelatay. Mana aaminsani inaan arkay geeri ka naxdin badan tan Cabdifataax, geeri inta arkayay weligay intaan joogay. Marka samirkaa muhiim ah, waan ku sabraynaa. Dareenkayga gudaha lama soo koobi karo xaqiiqatan, laakiin bahda saxaafadoo dhan oo garbahayga taagan waxaa waaye waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, si niyad ahna aan u soo duceyn walaalkeen insha Allah. Aad.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.